Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaynu ku soo jirnay cashirkiinnii network ahaa, innagoo maraynay network topology. Waxaynu maanta qaadan doonaa waxaa loo yaqaano ring topology. Ring topology horta waa sawirka halkaa shaashadda kaga muuqda. Ringigu topologyyada qaybtood ee lama isticmaalo iminka, laakiin dee haddii network aad mataqaanaa aad rabto inaad barato, inaad wax ka taqaana min bilow ilaa dhammaad, inaad wax ka taqaanaa waa wixiisi hore iyo wixii dambe. Marka ring topology isagu horta waa fiilo, wuxuu ku shaqeeyaa, kuma shaqeeyo waxa loo yaqaano central device kuma shaqeeyo, laakiin waxa uu ku shaqeeyaa waxaa loo yaqaano cablekaas ku shaqeeya. Sidoo kale computerku saas iskugu xidhan yihiin, waxaanu isticmaalaya cablekaas ayuu isticmaalaya. Marka computer kastaana dhinaca kale ayuu uga xiran yahay ring topology. Marka haddii marka aynu u baahano, tusaalahan soo qaadana waxa weeye, haddii cashirkeena uu ku saabsan yahay haddii uu rabo PC 1 oo kale in uu PC 1 ama computerkan kale hadduu rabo inuu xog u diro, tusaalahan soo qaadana, haddii PC 1 uu rabo inuu xog diro, matalan kan waxa weeye waa PC 1 weeye. Marka PC 1 wuxuu rabaa inuu xog diro doonaya. Marka yuu dirayaa? Wuxuu dirayaa marka kasoo qaadanaa PC 4, tusaalaha cashirkeena ku saabsan yahay. Marka PC 1 sida uu soo socdo markiiba u keeni maayo waxa loo yaqaano xogta PC 4, isla markiiba u keeni maayo, laakiin waa in xogtu hal dhinac bay ka maraysaa, meelna kama bilaabato, meelna kuma dhammaato. Waa in waxaa loo yaqaano xogta ay soo martaa waxaa loo yaqaano computer PC 2 oo kale inay soo martaa. Waxaa loo yaqaano waa inay soo martaa xogtu, waa inay soo martaa waxaa loo yaqaano inay kan soo martaa. Kadib ayay sidoo kale kan wuxuu eegaya marka in isaga xogta loo wado, PC 2 in xogta loo wado in kale eegaya. Haddii aan loo wadin, iska sii forward garanaya, PC 3 buu isu gudbaysa. PC 3 sidaas si leeg ista uu eegaya marka in uusan xogta isaguna uusan lahayn ayuu kadibna iska sii forward garanaya, uu sii gudbinaya, kadib ay kii loo baahnaa tegaysaa. Haddaba su-aal baa halkaas weydiinaya: maxay kani labadan kale, kuwan kale, kan iyo kan kaleba, maxay xogta iskaga soo forward garanayeen? Oo dee xogtu ma sumad bay leedahay? Ma maxay anaa ku garanaya inaysan iyagu aysan lahayn? Kana sababta uu ku gartay maxay tahay? Taasaa su-aal la isweydiin mudan. Laakiin sababta uu ku gartay waxaa weeye waa MAC addresska ayuu macnaha xogta ku garanayaa. That means markaasaa xogtii kani qabsanaya oo xogtii saas kula wareegaya. Intaa laakiin ka horeysa mid waliba uu iska sii forward garanaya, iska sii forward garanaya xogtaas ilaa ay mataqaanaa tegayso meeshii loo baahnaa. Sidoo kale waxaan isweydiin, haddii wuxuu len waa cablekaasi, cableka dheere, haddii uu ku timaado cillad cableka oo kale ama broken oo kale ay ku timaado waxaa loo yaqaano cableka, cablekaasi ma shaqaynaya oo anaa xogtii hore ma u shaqaynaysa? Oo maya, oo xogtaas dee cablekii waday, xogta waxa wada waxa weeyaan waa cableka. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa in xogtii ama shabakadii networkaasi uu gebi ahaanba saak u shaqayn waayey oo uu istaagay, waayo waxaa wada xogta kala gudbinaya waa cableka, waa fiilada dheer. That means marka shabakadaasi shaqayn mayso, halkaasay ku istaagtay. Marka cashirkiinu waa inahaas. Ring topology noocaas u shaqeeya, saas u shaqeeya, inaad saa u fahanto muhiimadda weeye. Marka haddaynu kusoo laabano cashirkeena, sawirkiisina waa kaa isagoo mataqaanaa waayahay. Waxaa lagu marka waa intii unbuu ka sheekeynaya markaa kani, intii hadda aynu soo sharaxaynay unbuu ka sheekeynaya cashirkeena. Way ring topology marka is a circular cable that is connected to each computer on one side. Waxaa lagu ring topology waa hab ama isku xira kombiyuutarada iyadoo loo adeegsanayo wax loo yaqaano xadhig ama fiilo wareeg ah ama giraan ah Isagu marka waa loop oo kale, qaabkaas u wareegaya, si loop oo kale wey wareeg ah. Waxaana anaa kombiyuutarada lagu xiraa, waxaa lagaga xiraa anaa hal dhinac ayaa kombiyuutarkaas lagaga xiraa, kombiyuutarkaas gees bay fiilo kaga xidhan tahay. Marka wuxuu ku leeyahay, if it is necessary for PC1 to send the data to PC4, the data should go through after PC2 and PC3 is a goes to PC4. Wuxuu ku leeyahay haddii, buu ku yidhi, PC1 macnaha uu rabo inuu xog diro, xogtaa u diraya PC1, waxaa uu diraya waxa loo yaqaano PC4. Xogtaa waxay maraysaa waxa loo yaqaano PC2. Aniga hadda sharaxaynay, xogtaas waa inay marto waxa loo yaqaano PC2 waaya. Markay PC2 xogtaas marto aan iyo PC3, PC3 waa maraysaa ka hor, macnaha it goes to PC4, ka hor inta aysan gaarin waxa loo yaqaano PC4, as a data passes through the PC2. Marka xogta ay marayso PC2, PC2 wuxuu hubinayaa meesha xogta u socota ayuu hubinayaa. PC2 marka wuxuu leeyahay the check is where the data is going. Xogtii marka macnaha waxaa ka horeysa in PC2 uu hubiyo xogtu meesha u socoto. Haddii aysan xogtu aysan u socon, wuxuu u gudbinayaa PC3. Marka uusan isagu aysan xogta aysan u socon, if the data is not moving, it forwards it to PC3. Haddii aysan isaga u socon xogtaasi, isagu wuxuu u gudbinaya waxa loo yaqaano PC3 ayuu u gudbinaya waaya. Then kadibna PC3 waxay eegaysaa, looking ku wuxuu eegayaa marka uu looking ku sameynayaa at where data is going. Wuxuu eegayaa waxa loo yaqaano, waxay macnaha wuxuu hubinayaa, wuxuu eegayaa marka meesha xogta u socoto. Haddii aysan u socon, waxay u gudbinaya wuxuu u gudbinayaa marka PC4 ayuu gudbinayaa. If it is does not go within him, haddiisan isaga naf ahaantiisa aysan u socon, macnaha PC3, he is go and after forwards it to PC4. Wuxuu usii forward gelinaya PC4 waaye. Halkaas macnaha isaga ku eegayaa PC4 waaye. Marka wuxuu si degdeg ah u aqoonsanayaa xogta, iyadoo isagoo fiirinaya ciwaanka MAC addresska ayuu si degdeg ah u fiirinaya xogta, wuxuuna xogtaas ka eegayaa meesha loo yaqaano MAC addresska. Oo MAC addressna horeyna usoo sharaxno, waa marka shirkad walba sameynayso deviceka ama computerka, waxay soo raacaysaa MAC address. Marka horeyna usoo sharaxno oo ka soo hadalna, cashir dhan kaga soo hadalna waaye. Halkaas waxaan ka fahnay xogta in marka hore in haddii adigu aad rabto inaad computerkaaga xog ka dirto, markaad joogto network topology kana sii joogto waxa loo yaqaano ring topology, haddii aad u baahato in aad dirto xog, xogtaasna PC1 oo kale aad ka dirayso computerka PC1 oo kale aad ka dirayso, aad u dirayso waxa loo yaqaano PC4 oo kale, tusaalahana soo qaadanay, waa in xogtaas toos u aadi mayso waxa loo yaqaano PC4, laakiin ka hor xogtaas waxay soo maraysaa waxa loo yaqaano loopkaas xogta ku jirta ayay waxay soo maraysaa kombiyuutarada kale ku xiga PC, waxaa loo yaqaano PC2 oo kale, PC3. Markaasay xogtii meeshii loo waday markaa imanaysaa. Saasaynu kusoo sharaxnay. Waxaa noogu xiga waxaa loo yaqaano, waxaynu u tagnaa marka faa'iido darradiisaan u tagnaa. Marka single point of failure: if one part to break, haddii qayb ka mid a ay ku timaado break ay ku timaado oo kale oo cablekii, the whole network stop, dhammaan macnaha godadkii networka waa istaagaya oo godkaasi ma shaqeynayo. Sidoo kale xogta waxaa kala qaadaya, kala gudbinaya, waxa weeyaan waa cablekaas xogta kala gudbinaya. Haddii cablekaas uu ku timaado macnaha dhibaato ku timaado oo kale, ama jabo oo kale, ama waxaa laga ugo oo kale, cablekaas ma shaqeynayo, halkaas ku istaagaya marka cablekaas. Waxaa noogu soo xiga waxaa loo yaqaano haddii ay ku timaado oo kale slow with the many device, haddii slow with many device, haddii gaabsi markii qalab badan la isticmaalo oo kale ay ku timaado oo kale. The network can get slow with too many device, like busy road with too many cars. Wuxuu ku leeyahay Network ama shabakadu waxay macnaha gaabsi noqon kartaa oo slow noqon kartaa, mid macnaha aan macnaha xawaaraheedu aysan macnaha hoos u hooseeyo, waa haddii qalab badan macnaha lagu soo rakibo oo lagu soo xidho. Sidaa mashquul ayuu noqonayaa oo macnaha busy buu noqonayaa oo kale, slow buu noqonayaa. Marka keliya slow isagu noqonaya waxa weeye waa haddii device fara badan lagu soo xidho oo kale. Marka waay halkaa waxaa kaloo nagu sii xiga hard to find the problem. Marka la raadinayo oo kale ay timaado oo kale, marka in la saaro oo kale problemka, meesha problem oo kale uu ka jiro oo kale, haddii la rabo in la saar lagu sameeyo oo kale, iyada laftirkeedu waa it's hard to find the issues, way adag tahay in la xaliyo oo la raadiyo oo la baaro. Taasna waa adag tahay, waa cilladaha uu leeyahay ringigu. Waaya way adag tahay buu in la helo dhibaatooyinka sida raadinta iftiimo iyo nalalka jabay oo kale in la raadiyo oo kale way adkaanaysaa. Halkaa waxaynu kuwa nagu xiga faa'iidadiisa ayaa nagu xiga. Waxaynu horeysiinay faa'iidadiisa. Faa'iidadiisa waxaynu kusoo sheegnay in uu mataqaanaa haddii cablekaas meel ka go'o inuu halkaa networkaas ku istaagayo, godkaas ku istaagayo, uusan shaqaynin. Sidoo kale in slow with the many device, haddii device fara badan lagu soo xiro oo kale, in ay xawaarihiisu gaabinayo oo uusan mataqaanaa busy busy noqon doono. Sidoo kale halka waxaynu kusoo sheegnay faa'iidadiisa, waxaynu kusoo sheegnay waxa loo yaqaano in mataqaanaa cilasaarka marka la cilasaarayo meel la raadinayo oo kale in ay yar adag tahay oo kale, aysan fududeen. Marka halkaa waxaa kaloo nagu sii xiga advantages ayaa nagu sii xiga. Wuxuu easy to set up marka easy to set up. Ring topology is easy to set up, like building as a simple road with a few parts. Wuxuu ku leeyahay way fududahay in la dejiyo sida dhisidda waddo fudud oo leh qaybo yar. Marka macnaha la dejinayo oo macnaha la rabo in la sameynayo ring topology, maaha wax adag, way fududahay. Marka sidoo kale smooth data flow, qulqulka datadana iyana ma aha mid yacnaha kakan ma aha ama adag ma aha. Xogtu waxay u socotaa hal jiho, macnaha xogtu waxay maraysaa hal jiho sida biyaha oo kale oo si siman uga gudba tuumbo oo kale. Biyuhu waxaan naqaanaa oo kale inay tuumbada hal dhinac oo kale loo sameeyo, macnaha hal dhinac ay ka socdaan, ka shumaan. Marka isagana sidaas lamid ah ayuu wuxuu u soconayaa hal dhinac, hal jiho. Un soo sheegnay, soo marnay haddeere, hal jiho ayuu xogta macnaha u gudbinaya isaga oo dhowr iyo toban jiho u kala gudbinaya. Halkaa jiho ayay xogta ilaa maanta maraysaa, xogta ilaa maanta ka wareegaysa halkaa jiha. Marka xogta lagu kala gudbinaya sida aan soo sheegnay, halkaa jiha qof kan PC kastaana xogtiisii ka qabsanaya. Way wuxuu ku dhahay waa low cost, qiimihiisuna waa jabaya. Marka waxaa ka jaban in waxaa kaloo jaban in la rakibo marka loo eego noocyada kale ee network ama shabakadda, sida dhisidda waddo yar halkii laga dhisi lahaa waddo weyn oo kale. Tusaale, to install them other types of the network, macnaha networka kale uu ka jaban yahay isaga. Marka halkaas anaa ku dayn doonaa waxa loo yaqaano ring topology. Waxaa inoogu xiga hal cashar oo keliya ayaa dhiman network topology. Network topology muhiimaddu waxaa weeye inaad fahamsan tahay qaabka uu shaqeeyo, inaad ka haysato concept guud, inaad ka haysato muhiimaddu weeye. Ma aha mid hadda la isticmaalo, laakiin inaad ka haysataa wax loo yaqaano concept inaad ka haysataa muhiimaddu weeye. Asalaamu calaykum.